Ama guud ahaan dalka iyo dibadda.
Muqdisho 97.0 megahertz.
Beledweyn 89.0 megahertz.
Dhobley 89.5 megahertz.
Beled Xaawo iyo Mandheera 92.3 megahertz.
Baydhabo 89.8 megahertz.
Jowhar 89.9 megahertz.
Gurceel iyo Dhuusamareeb 89.5 megahertz.
Luuq 99.9 megahertz.
Kismaayo 89.5 megahertz.
Gaalkacyo 87.7 megahertz.
Cadaado 87.7 megahertz.
Garbaharey 89.0 megahertz.
Star FM, saaxiibka bulshada. Waxay saacad kasta iyo sakan walba ay dadaal ku bixinaysaa sidii ay kuu siin lahayd wararka ugu saameynta badan ee ka dhaca deegaankaaga, innagoo kaashanayna wakiiladeena ku sugan deegaan walba iyo ila wareedyadeena sida joogtada ah inooga caawiya helidda warar saxan oo sugan. Haddaba adiguna nala wadaag dhacdooyinka aad goobjoogga u tahay ee ka dhacay deegaankaaga si aan ugu soo bandhigno dhegaystayaasheenna. Inaga soo wac ama fariin inoogu soo dir nambarka 617468080 ama 853330. Star FM, wehelka bulshada.
Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Habeen wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa Star FM stuudiyaha Muqdisho. Kusoo dhowaada warkeenna habeen. Qodobada aan caawa idiin diyaarinayna waxaa ka mid ah golaha aqalka sare oo ansixiyey sharciga howlgabnimada, xaqsiinta iyo hibooyinka ciidamada qalabka sida. Turkiga oo ballan qaaday inay sii wadi doonaan shaqada ay ka wadaan waddada isku xirta gobollada Banaadir iyo Shabeellada Hoose. Maamul goboleedka Jubbaland oo ka warbixiyey howlgallo ay ka sameeyeen gobolka Jubbada Hoose. Dowladda oo ka hadashay duqayn ka dhacday deegaan ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ciidamo ka qayb qaadanaya ilaalinta doorashooyinka Soomaaliya oo soo gaaray Muqdisho. Madaxweynaha Jubbaland oo sheegay in shacabka Jubbaland ay cunaqabatayn ku hayso dowladda dhexe. Guddoomiyaha degmada Marka oo faahfaahin ka bixiyey dagaalkii ay xalay ku qaadeen Al-Shabaab degmadaasi. Muwaadiniin Soomaali ah oo dil iyo dhaawac loogu geystay Koonfur Afrika. Iyo cudur loo taag la'yahay oo ka dilaacay dalweynaha Shiinaha. Mar kale ismaqal wanaagsan, habeen wanaagsan dhegaystayaal. Bisha Janawari waa 20, sanadkuna waa 2020-ka. Kusoo dhowaada markaana qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Cabdixafiid Nuur ayaa idiin warramaya, Maxamed Abuubakarna waa uu farsamaynayaa. Aan ku bilaabo golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta Muqdisho ku yeeshay kulankoodiisa 31aad kalfadhiga lixaad ayaa waxay ansixiyeen sharciga xaqsiinta iyo hibooyinka ciidamada qalabka sida. Shamse Cabdiraxmaan ayaa ka warramaysa.
Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii caadiga ah waxa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Ajandaha kulanka ayaa waxa uu ahaa akhrinta saddexaad ee hindis sharciyeedka istaatistikada qaranka iyo akhrinta labaad ee hindis sharciyeedka howlgabnimada, xaqsiinta iyo hibooyinka xubnaha ciidamada qalabka sida. Ugu horeyn, gudoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha dibadda, qorsheynta, maalgashiga iyo iskaashiga caalamiga ee golaha aqalka sare, Senator Maxamed Cusmaan Faarax ayaa ka hor akhriyay golaha warbixinta saddexaad ee hindis sharciyeedka akhrinta istaatistikada qaranka.
Buuggan aad haysataan kolonada waxay u qaybsan yihiin magaca senatarka, talada senatarku soo jeediyey, go-aanka guddiga iyo faallada guddiga. Afartaas qayb buu ka samaysan yahay.
Waxaa ugu horeeya oo waxna weydiiyey wuxuu ahaa Senator Dr. Xasan Faarax Xujaale. Talada senatarka waxay ahayd, senatarka wuxuu soo jeediyey in magaca hindisa sharciyeedka statistikada qaranka loo raadiyo erey bixin af Soomaali ah, maadaama uu waddanku af Soomaali ku shaqeeyo. Muxuu ahaa, taa waa laga jawaabay. Muxuu ahaa, magacii waa la raadinayaa, Soomaali o dhan bay u taallaa ina magaca keenaan. Sidoo kale senatarka ayaa weydiiyey wasiirka, maadaama dalka uusan weli degin oo geedi lagu jiro, islamarkaana ay aada u soo kordheen soo jeedinta dhismo hay-ado madax bannaan, sidaas darteed hay-addaas marka la sharciyeeyo u baahan doonaan shaqaale, mushahar iyo degaan. Wuxuu xusay inay jirto in muddo 3 sano ah oo aqalkan shaqaynayay inuu uusan haysan shaqaale si rasmi ah ugu diiwaan gashan dowladda, taasoo u xayiran arrinta dayn cafinta dalka. Sidaas darteed wuxuu su-aalo ka soo jeediyey in wakhtigeeda laga soo hormaray dhismaha hay-adda statistikada. Waa laga jawaabay arrintaa, waxaa ka jawaabay wasiirka. Su-aasha senatarka labaad su-aalna weydiiyey waxaa weeye guddoomiye ku-xigeenka koowaad, Senator Abshir Maxamed Axmed. Guddoomiyaha ayaa ka hadlay qodobka 9aad oo ka hadlaya awoodaha iyo shaqooyinka golaha maamulka, farqada koowaad xarafka ja, isagoo xusay in awoodahaas uusan lahayn golaha maamulka, wuxuuna soo jeediyey in awoodahaas loo raro mas-uuliyiinta maamuleysa hay-addaas.
Dhanka kale, guddoomiyaha guddiga difaaca iyo amniga golaha aqalka sare, Senator Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan, ayaa golaha ka hor akhriyay warbixinta akhrinta saddexaad ee hindis sharciyeedka howlgabnimada, xaqsiinta iyo hibooyinka ciidamada qalabka sida.
Warbixinta akhrinta saddexaad ee hindisa sharciyeedka howlgabnimada, xaqsiinta iyo hibooyinka xubnaha ciidamada qalabka sida. Guddiga difaaca iyo amniga golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuxuu uga mahad celinayaa shirguddoonka iyo senatarada sharafta leh sida wanaagsan oo ay ugu suurtogeliyeen guddiga inuu u guto waajibaadkiisa kaga aadan sharciga. Waxaan halkan idinkugu soo gudbinayaa talooyinka iyo ay senatarada sharafta leh kasoo jeediyeen hindisa sharciyeedkan. Talooyinka senatarada golaha aqalka sare waxaa ugu horreeya Senator Elias Cali Xasan. Senatarku wuxuu soo jeediyey talooyinka soo socda: in gunnada ku tiirsanayaasha geerida kadib ee ku xusan qodobka 12aad muddo 24 bilood iyo 12 bilood laga badiyo. Sababtana wuxuu ku sheegay inay mar kastaba ciidamada Soomaaliyeed ay dagaallo ku dhintaan, muhiimna ay tahay ku tiirsanayaashooda inay helaan xaq ku filan. Waa la qaatay talada senatarka, waxaana laga kala dhigay meeshii 24-ka ahayd waxaan ka dhignay 36 bilood, meeshii 12-ka ahaydna waxaan ka dhignay 24 bilood. Qodobka labaad, sidoo kale senatarka ayaa soo jeediyey in guddiga howlgabnimada, xaqsiinta iyo hibooyinka ciidamada qalabka sida ee ku xusan qodobka 15aad faqradiisa labaad in lagu daro xubno ka socdo wasaaradda cadaaladda.
Intaasi kadib golaha aqalka sare ayaa si gacantaaga cod ugu qaaday kuna ansixiyey labada hindis sharciyeed oo kale ah hindis sharciyeedka istaatistikada qaranka iyo hindisa sharciyeedka howlgabnimada, xaqsiinta iyo hibooyinka ciidamada qalabka sida. Shamse Cabdiraxmaan Maxamed, wararka TV-ga STN, magaalada Muqdisho.
Shamse Cabdiraxmaan way mahadsan tahay. Warar lagu daabacay wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONNA ayaa lagu sheegay in duqeyn ay gelinkii dambe ee shalay ciidamada Maraykanka iyo kuwa Soomaalida oo iskaashanaya ka fuliyeen deegaanka Bangaani ee dhaca gobolka Jubbada Hoose lagu dilay xubno sarsare oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Warka ka soo baxay dowladda laguma sheegin tirada rasmiga ah ee lagu dilay duqeyntaasi, balse waxa ay sheegtay wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONNA oo iyadu daabacday warbixintan in xubnihii Shabaabka ahaa ay deegaankaasi isaga baxeen, iyadoona ciidamada dowladdu ay halkaasi ka bilaabeen howlgallo lagu sugayo amniga deegaanka Bangaani. Duqeymaha ay diyaaradaha Maraykanku ka fuliyaan gobollada Jubbooyinka iyo Shabeellooyinka ayaa inta badan la sheegaa in lala bartilmaameedsado fariisimo ay Shabaabku leeyihiin, balse waxaa marka qaar lasoo wariyaa in ay ku waxyeeloobeen dad shacab ah oo ku dhaqan deegaanada ay Shabaabku ka agdhow yihiin. Maamulka Jubbaland ayaa warbixin kasoo ayaa war ayaa faahfaahiyay, aan idhaahdee, howlgallo ay ka sameeyeen deegaanada dhaca gobolka Jubbada Hoose. Maandeeq Xuseen Ibraahim ayaa Kismaayo warkan ka soo dirtay.
Afhayeenka ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdinuur Ibraahim Xuseen, ayaa warbaahinta ugu warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada ammaanka ee Jubbaland, kuwa xooga dalka iyo kuwa Danab, ay ka sameeyeen deegaano hoos yimaada degmada Jamaame oo ay ka mid ahaayeen Koban, Bangeene, Bandarjadiid iyo Beledulraxma. Afhayeenka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada ay ka soo saareen wadada isku xirta magaalada Kismaayo iyo caasimada magaalada Muqdisho sagaal miino, qaarkoodna la qarxiyey.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waad mahadsantihiin saxafiyiinta. Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ayaa waxay howlgallo labadii maanta ilaa iyo shalay ay ka wadeen deegaanada hoos yimaada degmada Jamaame. Alxamdulilah, howlgalka oo sidii looga talagalay u dhacay, dhammaanna looga guulaystay kooxihii sharwadayaasha ahaa ee shacabka Soomaaliyeed dhibaateyntiisa iyo dhiigdaadintiisa mar walba ku howlanaa. Dagaalada si toos waxay ugu dhaceen Badar Jadiid, meesha la yidhaahdo Bangeeni, Koban, Beleduraxma. Afarta goobood ee dagaalada ay ka dhaceenba waxaa alxamdulilah ciidamada ay ka soo gaareen guul, waxayna halkaa ayada ugu dhimatay kooxihii khawaarijta ahaa 27 rag ah. Waxaa sidoo kale dhaawac culus uu ka soo gaaray koox badan oo ka mid ahaa kooxihii sharwadayaasha ahaa. Firxadkoodiina waxaa ilaa saacadan lagu sheegaya ilaa Jamaame, ilaa Jilib, ilaa halka inay u farxadeen. Ciidamadana waxay howlgalkii ay ugu talagaleen burburinta goobihii cadowga uu shacabka Soomaaliyeed mar walba dhibaatada ugu soo maleegayay ay ku fuliyeen burburin ama ay ka fuliyeen burburin aad iyo aad u weyn, heerkeedana uu sarreeyo. Waxaana rajaynaya insha Allah bidna karim inaysan ku dhiiran doonin dambe in shacabka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland ee nabadda jecel inaysan mar dambe amnigooda ama wax dhagar ku ah aysan kusoo dhiiran doonin ayaan rajaynayaa, maadaama ay la kulmeen wiilal u tababaran ka hortagooda iyo sidii loo burburiyana aad ugu takhasusay. Waxaan u mahad celinayaa marka ciidamada iyaga. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin howlgalka iyo guusha aad u keenteen guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland. Abaal ayaa laidinku hayaa insha Allah bidna kariim. Waxaana rajaynayaa inaad guurgaartaan. Saasoo kale ciidamada waxay soo saareen sagaal miino, waxayna qarxiyeen saddex ka mid ah miinooyinkana way qarxiyeen. Waa 12 ayay saa ku noqonayaan, cid wax ku noqotayna ma jirto. Miinooyinka oo kooxaha ay geliyeen laamiga dheer ee isku xira Muqdisho iyo Kismaayo, ayagoo ugu dan lahaa shacabka Soomaaliyeed ee waddada isticmaalaya in ay ku dhibaateeyaan, dhagarna ay ugu maleegaan, dhiigoodana ay ku daadiyaan. Waxaa saasoo kale iyadana howlgalka ee si fudud miinooyinka ku soo saaray ciidamada iyaga. Alxamdulilah, howlgalkana wuxuu noqday howlgal najaxay. Waxaan u rajaynaya insha Allah bidna kariim howlgallada way sii socon doonaan, deegaano badan oo ay dadka ku dhibaataynayaan ayaana insha Allah laga saari doonaa hadduu Ilaahay idmo. Aad baa u mahadsantahay.
Maandeeq Xuseen Ibraahim, warbaahinta Star ah, magaalada Kismaayo.
Xilli uu maanta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre booqday isbitaalka Erdogan, halkaasi oo lagu dabiibayo dhaawacyadii ka soo gaaray xubnaha shaqaalaha ee ka shaqaynaya waddada isku xirta Ex Control Afgooye ee u dhashay dalka Turkiga, ayaa waxa ay Turkidu ballan qaadeen maanta in ay sii wadi doonaan howlaha ay ka wadaan Soomaaliya, islamarkaana aanay joogsan doonin shaqada ka socota waddada isku xirta gobollada Banaadir iyo Shabeellada Hoose. Samiir Cabdirasaaq Cumar ayaa ka warramaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa maanta kulan la qaatay maamulaha shirkadda Enes Zarazaitin Aksin, isagoona uga tacsiiyey dhibaatooyinka ururka Al-Shabaab ay u geysatay howlwadeenadooda intii ay ku guda jireen dhismaha wadada xidhiirsan Muqdisho Afgooye, oo qayb ka ah mashaariicda lagu horumarinayo kaabayaasha dhaqaalaha iyo isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Sarazaitin Aksin oo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, uga mahadceliyey garab istaagga joogtada, ayaa caddeeyey in taageerada shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay ku dhiirigelinayso inay si buuxda u sii wadayaan dhismaha wadada, saameynna aysan ku yeelan doonin weerarada uga imaanaya ururka Al-Shabaab.
Evet, Sayın Başkanım, Başbakanımızla görüştük. Yapmış olduğumuz bu Afgoye yolunda zaten altyapısını tamamlamıştık. Asfalt işlerine başlayacaktık.
Waxyaabaha aan kala hadalnay ra-iisul wasaaraha waxaa waaye dhahay inaan information aan ka siino marka hore waddada xaalka ee marayso. Waan u sheegnay dhahay in waddada waxyaabihii ugu muhiimsanay ay dhammaadeen. Waxaa soo labayo dhahay dhibkii dhacay daraad shaqaalaheena lagu beegsan.
Öyle bir şey yok. O yalan. Öyle bir şey yok. İşimizin başındayız. Başbakanımız yanımızda. Devletimiz yanımızda.
Arrintaasi waxay ka muuqataa, uu dhahay, xalay isla shaqadii aan waddada ka bilaabnay, uu dhahay, shaqadana waa sii soconaya, uu dhahay, ilaa laga dhameeyo. Ra-iisul wasaaraha iyo dadka Soomaaliyeedna waana garab taagan yihiin, uu dhahay.
Biz Somali halkı yanımızda, başbakanımız yanımızda. Bir an evvel yolumuzu yapıp Somali arkadaşlara yolda güzel seyahat etmelerini sağlayacağız yani.
Dhib dhacay waaye, sax waaye dhahay, laakiinse anaga waxa aan dareensannahay waxaa waaye dhahay shacabka Soomaaliyeed inayna garab taagan yihiin oo danaysanna dhahay. Waxaan aaminsanna dhahay shaqadaani inay sida loogu talagalay ay ku dhammaanayso, kambani ahaanna diyaar anaga.
Biz devam edeceğiz yani. Projeyi yarı kesmeyeceğiz. Yolumuza devam edeceğiz. Yapacağız. Bir an evvel asfalt işimizi ya projeyi gerçekleştirmek durumundayız yani.
Arrintana khuseysa anaga waxaa waaye dhahay kambani ahaan mashruucaani inaan dhammaystirno oo aan dhammayno, aan sii wadno dhahay, oo dhibyadaas ay dhacayaan aan u istaajino meeshii la rabay la geeyo mashruuca.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa dowladdii shacabka Turkiga iyo shirkadda Enis waxa uga mahadceliyey sida hagarla-aanta ay hantidooda iyo dhiigoodaba ugu hayaan horumarinta iyo dadaalada dib u kabashada dalka. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa maamulaha shirkadda u ballanqaaday in dowladda Soomaaliya ay mas-uuliyad buuxda iska saarayso ammaanka howlwadeennada ka shaqaynaya dhismaha wadada xidhiidhsan Muqdisho Afgooye, wuxuuna ku dhiirageliyey inay sii laba jibaaraan howlaha horumarineed ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana aysan niyadjab ku noqonin weerarada Al-Shabaab ay la beegsanayaan injineerada Turkiga. Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka warbaahinta Star, magaalada caasimadda Muqdisho.
Ciidamo la sheegay inay ka qayb qaadanayaan ilaalinta doorashooyinka Soomaaliya ayaa soo gaaray maanta magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdulqaadir Silfa ayaa faahfaahinta qodobka noo haya.
Ciidamo laga keenay dalka Nigeria ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kuwaasi oo lagu biirinayo booliiska AMISOM si ay uga mid noqdaan ciidamada ka qayb qaadanaya ilaalinta amniga doorashooyinka ee Soomaaliya. Ciidamadan oo tir ahaan gaaraya 130 askari ayaa dhowaan qaatay tababar la xiriira dhinaca amniga doorashooyinka, waxaana dalka Nigeria uu noqonayaa dalkii ugu horreeyey ee tirada ugu badnayd ku biirinaya ciidamada booliiska AMISOM ee ka howlgala Soomaaliya. Taliyaha booliiska howlgalka Midowga Afrika Soomaaliya ee AMISOM, ahna ku-xigeenka kormeeraha guud ee booliiska, Agostin Kayle, ayaa ku booriyey 130-kan askari oo dhowaan laga keenay dalka Nigeria in ay u shaqeeyaan si hufan uguna gutaan waajibaadkooda si waafaqsan shuruucaha iyo sidoo kale qawaaniinta AMISOM. Taliyaha guud ee ciidamada ka socda dalka Nigeria ayaa waxa uu uga mahad celiyey kooxda hoggaanka sare ee booliiska AMISOM abaabulka iyo sidoo kale tababarka ay qaateen oo uu ku sheegay in uu ahaa mid wax ku ool ah. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamadan ay sanad kaliya joogi doonaan Soomaaliya, islamarkaasna ay ka qayb qaadan doonaan amniga doorashooyinka, goobaha muhiimka ah iyo sidoo kale la socotaanka arrimaha doorashooyinka amnigooda. Si kastaba ahaatee, waxaa xilligan ku sugan ciidamo fara badan oo gaaraya 200 oo askari gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo ka mid ah booliiska AMISOM, waxayna ciidamadani ka wada socdaan dalalka Nigeria, Uganda, Ghana, Kenya, Zambia iyo waddanka Sierra Leone, marka laga soo tago ciidamada nabad ilaalinta AMISOM ee Soomaaliya.
Guddoomiyaha degmada Marka ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaalkii ay xalay ku qaadeen Al-Shabaab degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Fuusiye Xasan Axmed ayaa faahfaahinaysa.
Cabdulaahi Cali Axmed Waafow, gudoomiyaha degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaal xalay fiidkii uu magaalada Marka ku dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa guutada 14-ka Oktoobar iyo ururka Al-Shabaab. Gudoomiyaha ayaa sheegay in ciidamada ay isdifaaceen dagaalka kaga yimid dhinaca ururka Al-Shabaab, islamarkaana khasaaro ay ku gaarsiiyeen. Waxa uu sheegay in ciidamada ay ka warhayeen, feejignaan dheeri ahna ay ku jireen xilliga ay Al-Shabaab weerarka ay kusoo qaadayeen. Gudoomiyaha ma sheegin khasaaraha ka dhashay dagaalka ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose.
Waxaan ognahay in maaragtay nimankaanayto mar waliba ay maaragtay qaataan in meel ciidan as joogo in la weeraro, maaragtay ay dhibaato gaarsiiyaan ayay mar walba yani ku shuureeyaan. Laakiin magaaladaas Marka iyo nawaaxigeeda, tuulooyinka Shalambood ahaato ama Buufow ha ahaato ama Ceel Jaalle ha ahaato ama Marka ha ahaato, inta gacanta dowladda ku jirto uma suurta gelayso inay ciidan ku gaadaan, waayo shacabka ay soo dhex marayaana ciidamada fariimaha usoo gudbiya.
Ayagoo xogtooda lahaayo ayaa halkaasayto maaragtay lagu sugaa. Haddana marka xogtooda la helayo waxay aheeday fiid hore, maqribnimadii bay aheeday, carridina mugdi bay aheeday. Ciidamada difaacyadooda ayay si fiican u adkaysteen. Mar allaal markay banaanka soo istaageen waxay soo tuureen, waa loo jawaabay, difaaci baa loogu tillaabsaday, horay bay u carareen. Inanka yacni ogaalkooda mar waliba waa la ogaanaya, hadday Jilib ka soo kacaan, hadday Janaale ka soo kacaan, hadday meel kale ka yimaadaan aagaas, markii ay soo kici timaan horay baa laga ogaanayaa. Dadweynaha carrada degan ayaa warbixinta soo gudbinayo, ama maamulka degmada soo wargeliya, ama ciidamada saraakiisha madaxda ciidamada ee difaacyada hore ku sugan soo wargelinayo. Dadkoo dhan waa dad cadowga diidan, cadowga naceeb la.
Warkii habeen oo aad kala socoteen Star FM raadiyaha iyo baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka si toos ah, caawa waa naga intaas. Inta aan warkiisa xiga ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa aniga iyo Maxamed Abuubakarba nabadgelyo.